Nin miskiina weliba danyara, ma jeclaan magacaabo, ayaa meel makhaayadaan fadhiisan jiray. Ayuu jimco walba markaan makhaayadda fadhiga subaxii intaan masaajidka tegayo ayuu ii iman jiray. Markaa 5,000 iyo waxaan ayaa siin jiray. Ninkan cidaan ahay ma yaqaano, anigu waan gartay reerku yahay. Markaa maalinta mu odayaal la fadhiya ayaan ku yidhi, ninkaa marsan bal isku kaaya eega. Wuu yimi, wuxuu, Maxamedow, sadaqadaysii. 5,000 baa soo saaray. Waxaan ku idhi, waa tan lacagteeya, weligaa tumaal ma dawarsato. May bui, may, maxaa tumaal ka dawarsanaya? Ku idhi, hadda lacagtayda waan haysanay, reerkaasaan iska tag baan. Wuu iga tegey. Jimci dambu ii yimi. Wala dadku waa isku wada mide, shantayda isii. Bal nacasnimada intaa laga warramo. Col kastaad tihiin, codka qura isku waafaqdaan, ha ahaada cadaadiskayga. Waayo hadda Soomaalida waa col, haddana Jabuuti ilaa Kismaayo aniga way heshiis. Marka qabyaaladda alla jilbaa ha u rido. Wanta mid gaaraa jiro, anigu aan diro had iyo jeer. Waxaa dhahaa, wax yar aan iskiin baro, anigu tayda wax yar aan iskiin baro. Waxaan ahay walaalkiin, waalid bayna wada dhalay, weligaaba diido wehelkaagu waani waxba adigu hay turin, warankaygu kuma karo, walaal waa ninkii weyn. Afar baynu nahayoo waa tu maal, su'maal, biyo maal, baaji maal, marbadla mara dheere, hooshaar laba dhagax dhexdood loo Allah. Waxba abtisimada ha xafidin, laakiin aan kala nabad galo, walaalkiin baan ahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena Waayaha Waryaha oo uu maanta marti inoogu yahay wariye Maxamed Xasan Cali oo badi dadku u garan ogyihiin Wariye Weji. Kusoo dhawaada.
Waad mahadsantahay, Umul Khayr. Waan dhowahay.
Adigaa mudan. Barnaamijkeenaynu iska bilaaban doonaa. Bal waxaad in yar inooga taabataa waayahaagii wariyanimo iyo halkii aad kasoo iba bilowday.
Umulkhayrey, waa sheeko dheer taasi. Yaraantaydiiba waxaan xiiseyn jiray saxaafadda. Markaa inagu aynu u lahayn dee fursadda oo inagu waxayd ummaddeenu ummad aan wax qorin waxna akhrin beriga hore. Marka waxaanu dhegeysan jiray radio beed. Marka waxaana taageerayaasha raadiyaasha, waxaa loo yaqaano radio fan. Anoo yarba ayaan dhegeysan jiray raadiyaasha markaan iskuulka dhiganayey, oo ay ka mid ahay idaacadaha aan aadka u jeclaa dhegeysan jiray BBC qism alcarabi oo qaybta carabiga ahayd baan aad u dhegeysan jiray. Idaacad Cadan ka bixi jirtay iyana oo markaa Ingiriiska xukumay oo iyana loo jiray Cadan ayaan dhegeysan jiray. Waxaan dhegeysan jiray Qaahira iyo Sawtul Carab. Waxaan markii dambe aan iyana ku soo xidhnay Radio Hargeysa oo isna radio ugu horreeyay af Soomaali ku hadla ahaa. Inagu ma imaan lahayn adduunka kale ee afkoodu qoran yahay, dadka afka taariikhda nagu soo qoraa, saxaafadoodu waxay ka bilaabataa wargeysada. Laakiin maadaama inagu aynu ahayn dadaan waxba qorin oo oral society ah, waxay saxaafadeenu ka bilaabatay radioga. Radioga u horreeyena wuxuu ahaa Radio Hargeysa oo 42-kii
Oo Radio Halgan la odhan jiray waagaas.
Ayaa lagu bilaabay halkan. Waxaa jira Radio Kudu, Ingiriiskii baa ahayd. Marka dadku waxay jeclaayeen warkaa baxaya way helaan. Markaynu taariikhda saxaafadda tayada qura maha eegna Somalilandna, in waxay ka bilaabatay sida adduunka o dhan ba isgaarsiinta iyo saxaafadda waa isku xidhiidh. Communicationkii u horreeyay ay yeelto Somaliland waxay ahayd Ingiriisku markuu tegey Berbera, jiilaalka ayuu Berbera joogi jiray barasaabku, dabeedna wuxuu tegi jiray Sheekh. Sheekh baa ahaan jirtay caasimadda. Marka waraaqaha lasoo qaado rag baa la soo lugeyn jiray, meel buurta bartankeeda ah ayay isku weydaarsan jireen. Labadaa nin baa la odhan karaa inay ahayn warqaadayaashii u horreeyey. Midkood odayaashii qaadi jiray carruurtoodii ayaa loo bixiyeyba, isagii baa loo bixiyey Wardoon. Carruurtii Macali Wardoon baa la odhan jiray. Waxay qaadi jireen warka. Markaad ka soo gudubto haddana, markii caasimadda Hargeysa ay noqotay, Ingiriisku soo degay, Wariyaashii u horreeyey ee warka fidinayay ee dadka warka qaadanayay niman daasad garaacay ahayn. Daasad bay garaaci jireen, barasaabka iyo shicibka isku xidhi jireen wixii war ahaa, ogeysiis, ogeysiis, halkaasa warka. Marka from my childhood, anigu ilaa yaraantaydii ayaan xiiseynayay waxbarashada. Wargeysadii u horreeyay ka bilaabnaa Hargeysa, idaacaddaa ka horreysay intaa wargeysadu bilaabmin, oo idaacadda Ingiriiskii ayaa socotay. Halgankiina waxaa qayb weyn ka qaatay idaacadaha dibadda, waayo ahayd Sawtul Carab oo kale oo Qaahir ka soo bixi jirtay ayaa halganka ay nagala qaadatay, oo dadkeeni gobonimadii u halgamayay markaa, khaasatan SNL, waxay warka saa Ingiriiska markaa ku caaridayaan uu ka baxayay halkaa. Saxaafad madax bannaan may ahayn taa Ingiriisku halkan, oo dee Ingiriiska afkiisii ku hadlaysay, oo wuxuu ahaa state radio. Anuu markaa waxaan ka baxay iskuulka dugsi dhexe, markaan ka baxay Sheekh waxaan galay dugsi sare oo meel iyo Afgooye ku yilay oo inta loodhan jiray. Markaan ka baxay jaamacadda, markaan ka baxay ayaa saxaafadda ku wareegay. Intii hore macallin baan ahaa. Adigu waa 70-yadii ayaan ku wareegnay. Markaan ku wareegay halkaana waxaan ka bilaabay Soomaaliya laisku keeni jiray markaa, oo marka laisku darsanay ayay ahayd. Radio Muqdishoan ka bilaabay shaqada. Waxaana ku bilaabay war akhriye iyo muxuu ahaay barnaamij soo saare, oo aan barnaamij waxbarashadan ku bilaabay markii hore. Markii dambe barnaamijyo badan baan soo sameeyey. Haddaan eego waayaha, saxaafaddaasi waxay ahayd saxaafad u janjeedha dhinaca hanti wadaagga, socialism waxaa la yidhaahdo, oo afka dowladda si adag ugu hadasha. Waxaad sheegaysaana uu yahay wax dowladdu ay raalli ka tahay, maha wixii saxa inay tahay, waa waxay dowladdu raalli ka tahay in baad sheegaysaa. Saxaafad hawl badan bay ahayd.
Tii kacaanka.
Laakiin iyo tii ka horreysayba waqtiyada saxaafad xor oo weyn oo wanaagsan maynaan helin. Laakiin markaa hore intii ka horreysay dowladda hanti wadaagga, aan markaan bilaabay bay ahayd dowladda hanti wadaagga, intii ka horreysay waxaa jiray dhowr wargeys oo madax bannaan ayaa jiray, oo iyana aanay taal baxayn, oo qaarra ay soo baxaan bishii mar, qaarra wiigii mar, oo ka ugu wanaagsan ay soo bixi jireen, ugu xiisaa badnaa, af Carbeed iyo Ingiriisi ku soo bixi jireen. Innaga halkeena waxay ka bilaabeen markaynu Ingiriiska la halgamaynay, waa Alliwaa iyo Qarniga Afriiqa la odhan jiray. Koonfurtana waxa ugu taariikh weynaa wargeyska odhan jiray Dalka, oo soo saari jiray loo jiray Inaan Dhuxul, oo isna reer Somaliland ahaa, ilaa naxariistee, oo jimco walba soo bixi jiro, afka Ingiriiska ku soo bixi jiray, laakiin waxa Af Soomaali ku soo baxaa ma jirin. Markaan anagu gallay, afka Soomaaligu wuu jiray, wargeys baa soo bixi jiray afka dowladda ku hadla iyo idaacadda Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa ayaa ahayn. Waxay ahayd dadku muu haysan freedom of expressionka, xorriyaddan hadda aynu haysano inagu haddaynu Somaliland nahay. Ma raba inta aynu jamhuuriyadda isku haynay, inta Ingiriisku joogayba maynaan helin. Ee maanta ay xorriyaddu halkay marayso ay marayso iyo saxaafaddu dad koobanna way ahaayeen. Waxaa la sheegay in wax kooban bay ahayn. Aniguna taasaan ka qayb qaatay. Tanna waa aniga maanta taagana jooga. In tan maantana haddaan eegoyana waxay u baahan tahay waxa weyn xorriyaddaas in la ilaaliyo oo aan meel lagaga dhicin.
Markaa maxaynu odhan karnaa farqiga u dhexeeya saxaafadii waagaa hore ee lixdameeyadii iyo hadda tanay joogno?
Waa cerya dhul.
Hay.
Maanta waxaa laga cabanayaa si saxaafadda ayaa laga cabanayaa. Waad maalba arkaysaa qofka xorriyadda u haysta saxaafadda. Anugu caalamka meel lagu haysta tanoo kala maaran. Waxaan ka welwelaa wax weeyaan sida ay qaali u tahay iyo si aynaan u ilaalin. Markaa beriga dee saxaafadba maanan ab bay ku hadlaysay kooban oo aan erey ka bedeli karayn, oo qofku aanu ahayn xorriyatul qowl wuxuuse sheegto. Maantana waa la kala aamusin kari laaye.
Sidoo kale tiknolojiyadu sidee bay u saameysay saxaafadda?
Waxa weeyaan dee maanta waad aragtaa qof kasta ka mobil haysta ayaa ka dheereynaya idaacadaha iyo telefishinada iyo wariyaashaba. Qof kastaa saxafi noqday, waayo technology baa cirkaa maray communicationka. Mobilkaagan Eed qofka jooga Tasmania, waa jasiiraddii loodhan jiray adduunka kooniheedii, Australia xaggaa u xigta. Intii aan la ogaan adduunku inuu kubad yahay, waxaa loo jeeda the end of the world, adduunka halka wadamisa. Qofka jooga iyo adigoo Hargeysa jooga is arkaya oo ismaqlaya. Adaa furan kara idaacad maanta, qof kastaa furan kara, telefishinna furan kara. Waxaana keenay horumarka communicationka, fudaydka qofku u leeyahay. Hadda taa may jirin. Iska daa adu inaad war tabisee, haddaad u baahato hadda inaad Berbera la hadasho, berigaa maad haysan telefoon aad kula hadasho, ma jirin. Wax telefoonka lineka ah berigaa jiray. Telefoonka lineka ana intay haysataa madaxda dowladdu bay ahayd iyo aqal aqal qof ladana ayuu ahaa. Markan telefoonka automatic ah la helay, weliba kii ka horreeyana handar buu ahaa la wareejiyo. Dadku waxay wax isugu diri jireen oo markay isugu diri jireen cajalad cassette la duubo. Markii rikoordhada soo baxeen, intii ku horreysana waraaq la qoro oo dee qaadanaysa intaasoo bilood ayay ahayd. Haddaynu ogno saxaafadda waxay ku shaqaynaysay beriga waxay ahayd. Hadda idaacadda haddaan eego maanta, rikoorhkaad wax ku duubaysaa fartaadanu leegiye ama mobilkaagabaad ku duubaysaa. Rikoorku wuxuu ahaa intaa aynu fadhino hadda labadinu dhexdooda ayuu leekaa. Qofka qaadanayaana qof xoogun buu ahaa, waayo bayterigiisa dhowr iyo 60 xaba ahaa. Bayteriga waaweyn ma hadda bayteriga gelinayo maxaad maraysa intuu leekaa. Labada cajalada wax ku duubayaana waxay ahayd reels laba ah oo isku wareegaya. Waxaa loo jiray uhal baa loo jiray ka yar, ka weyn waxaa jiray anaagara. Kamarada hadda inanku wax ku sawirayo ee tontoomada leeg aad arkayso, berigii hore telefishinka marka wax loo duubayo ama filmadaba, ninka ku shaqaynaya waxaa loo jiray awrka kamarada, nin xoog ah. Bahashuna culayskeedu kama yareen 30 kiilo meelaha. Markuu garabka saaraya nin xoog baa saari jiray. Dhawaaqa ka baxayana dhagaha ku dilacay qarqarqarqarqarqa iyo iftiinkooda. Maanta wadataa intay leeg tahay. Editingka marka la samaynayo yana wuxuu ahaa tape editing, oo bahalka tapekaa dhan ayaa lagu edit garayn jiray. Waa marka codka la edit garaynayo. Haddii la edit garaynayo muuqaalka iyo codkana, innaga mabaynaan samayn karin. Somaliland laguma samayn karin, Soomaaliya laguma samayn karin. Waxaa loo diri jiray Ingiriiska iyo Talyaaniga. Haddaba waa cajalad yaroo documentary la sameeyey ayaa halkaa lagu soo edit garayn jiray. Maantana adaa edit garaysanaya waxay aad sawirtay. Marka wuxuu ahaa shaqa aada culus bay xagga tigtida.
Waan gartay. Maadaama aad muddo badan aad ilaa lixdameeyadii aad kusoo jirtay warbaahinta, hadday noqoto raadiyo iyo hadday TV noqotaba, ood qof magac ku dhexle ummadda Soomaalida aad tahay, talow magacaagu saameyn intee leeg ayuu kugu sameeyey? Marmar ma kala kulantay caqabado, wax positive oo kale hadaad kala kulantay?
Well, anigu markaan eego shicibka, daawadayaasha, akhristayaasha, dadka tixgelinta badan baan nasiibkii ku hela. Kama aqoon badnayn raggii aan wada shaqayn jiray, kama raganimo badnayn, laakiin it's a matter of luck iyo malaa anoo helay afkii dadka ay dee fahmayeen waxankaas. Marka aad baan isu fahmna aniga dadkaygu, waliba inta waaweynayda markaan xiisaynaysa. Runtiina marka qaarkood waxaan idhahaa waxay baabad samaysay waa shud waxaan oo dhan. Marka waxa weeyaan adduunka kale qofka anoo kalaa ama iga sii weyn ba asxaabtiga ama noocii wuxuu helaa material, dee abaalgud hantiyu helaa oo uu ku nasto. Inagu dee inagaa buuq iyo bulqallaasa iyo waxba kusoo jiray iyo dadkeena fahmay badbe oo kuba canaan maayo iyo dowladaha iyo waxay jiray wax oo dhan, laakiin dadweynaha feedbackooda ayaa mada ku degaa oo maaragtay say they respect me very much, aad bay ixtiraamaan. Waxaan idiin rajeynaya idinkase inta iga yaryar intaa noloshuna idinku darsanto insha Allah oo aad ka heshaan maaragtay.
Sidoo kale aan kula kaftamay, weli talow weji ma la xidhay oo jeel ma la geeyey?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Adeer umul khayr, anu beri horaan taa sheegay. Qofku haddii hawsha uu qabanayo waxay doontaba ha ahaatee u yaqaano oo uu darso, Waxa uu qabanaya oo nabadgala. Saxaafadda iyo macalinka meel bay iska shabahaan, saxaafadda iyo askariga jiidda horena meel bay iska shabahaan. Hadda askariga dagaal gala, waxyaabaha laga doonaya waxaa weya inuu cadowga jabiyo, laakiin hadduu isagu maalintuu baxaba lasoo dhaawaco, isagu waxba geysan maarata, wuu dagaalamay, naftiisa u huray, laakiin muu gaarin muhiimaddiida. Waxaa guula inuu askarigu cadowga la soo jabiyo, naftiisana soo badbaadiyo. Ninka commanderka ee ciidan hogaaminayana wuxuu ku faani karaa inuu weerarkii uu qaaday khasaare u yaraa ciidankiisu gaadhay, guushii u badnaana u gaadhay. Saxafiga hal kala mid yahan ku sheegaya yaa kala mid nahay. Inagu waxaynu baadi doonaa war xaqiiqa ah inaad soo hesho. Maxaa lagaa doonayaa? Faankaagu waa inaad soo heshay warkii. Intaasoo jeer baan interview qaaday, sidaasaan uga soo saaray warkii qofka ama aan ku gaadhay investigationka, laakiin intaasaa la xidhay, waa guuldarrayadu. Haddii aan warkiiba keenin oo markaad gasho aada xidho, dhibaato. Tusaalan ku siinayaaba, haddaad waraysi u baxayso, hadda waad waraysanayso nin mas-uula, waad baadi doonayso case meeshiisa ka dhacay oo isaga loo aanaynayo oo maamul xumo ah, maxaa lagaaga baahan yahay? Interviewgaasoo dhan wuxuu leeyahay waxa leeyahay ice breaking. Ice breaking waxa weeye inta markaad furayso, horta marka hore inaad qofkan kalsoonidiisa hesho. Haddaad ka bilowdo tuug baad tahay oo xoolaad xadday, awood buu leeyahay dee, isaguna adigana akhiru kuu diraya. Laakiin waxa weeyaan wax wanaagsan uu qabtaa jiro badan, qof walba xun ma jiro. Horta marka hore sheeg waxay u qabtay ee aad war ku hayso, isagaa dhurmaya markaa sii sheegaya qaarka uu qabtayna. Markaad gacanta ku qabato ee kuu dego ayaad odhanaysaa, waxaana waan ka maqlay magaalada ama xafiiskaan ka maqlay arrin noocaasa. Wuu ka jawaabaya isagu qabo balbi. Haddaan dhinac kale kaa tuso, haddii nin guurmeeri hadda oo doonaya inuu guursado, way daacadba ka tahay, uu inan ka hor yimaado, uu isagoon inantii laba hadlay hadalka yahay, waxaan ku guursadaan doonayaa, inantaas soo dagaal balaabi mayso. De waxaa la yidhaha ice break. Horta inantii waa inuu bartaa magaceeda, in la qabo, inay inan tahay, inay diyaar tahay kow. Dabeedna xaaladiisa marka dambe uu dee ka bilaabaa. Marka ama faanayn, waxaa nalagu barbaariyay annaga tababarka saxafigu leeyahay sida askariga liho, marka hore naftaada badbaadiyo. Guul maaha inaad dembi gashaa, dadkuna kaama sugayo warkaaga in lagu xulo, waxay kaa sugayan inaad warkii keento xaqada. Marka anigu waktiyo u adag baan saxaafadda ku jiray, waktiyadaa u adag baan ku nabadgalay. Haddana maantana anu garan maayo sabab, waayo you can say whatever you like, waxaa doontaaba la odhanaya maanta, waxa ka baxay u aragta dadka meesha la isku xidhaya hadda la gaarayo marka la halaystilkeen hadda gabadhii marka, laakiin wixii kale waaba arkaya, laysu diidaya ma jiro. Anigase Ilaahay kuma keeno.
Maadaama warbaahintu ay leedahay istaba loo soo maro oo lasoo dhigto oo ay xeerar iyo ethics ay leedahay, ma moodaa muddooyinkii ugu dambeeyey in qof kastaba wariye noqon kara oo uu yacni dee maadaama qofka waxaa laga doonaya inuu soo barto xeerka qabanaya iyo waxa uu ku dhaqmayo muddooyinkii ugu dambeeyey, laakiin ma moodaa inay ay taasi aada usoo yaraanayso?
Wallahi de waxaa hadda waa dadkii Maraykanka waliba freedom baa la helay, xorriyad weyn iyo dee isgaadhsiin iyana casriya ma gaadhsiinayso. Maanta waxaa loo baahan yahay qofku wax daawanaya ama wax akhrisanaya ama wax dhegeysanaya in la kiciyo maaragtay fahankiisa, waanay u qaadan qof kastoo hadlaya wuxuu sheegaya inay run tahay, qof wax kastoo la qoraana xaqiiqo yahay, wax kastoo la maqlaana dhab yahay. Waa in hadda waxay nagu qaadanaysaaba in dadkii la baro what news, dad war muxuu yahay, halkii saxafiga laga barayay in qofka la baro si warkii u garto tiirarkiisa. Hadda dadka waxay haystaan waa la sheegay bay war u haystaan kawli oo qof sheegaya waa la yidhi. Waxaa sheegaya markaa saxafiga Sida professionalka ee maanta wax ka soo bartay ku shaqaynaya inuu ixtiraamo shaqadiisa, waayo saxaafiyadda ama saxafiga xilka u horeysa waxaa la yidhaha mas-uuliyad, responsibility.
Muddadii haddabana
Maxaa jira mas-uuliyaddaas? Qofka uu warkan uu tabinayo, xagguu ka soo tabinayo, xaggu u tabinayaba mas-uul buu ka yahay labadaba. Ma garan? Waa xil saaran. Wuxuu ilaashadaa saxafigu hadduu garanayo saxafiyaddu waxa la yidhaha credibility. Haddii dadku kuu barto beenaale, qiimahaaga wuu jabay. Waa in dadku yidhaha hebel baad ii sheegay ama heblaayaa sheegay, markaasaad qiimo yeelanaysa. Oo Soomaaliduna way odhan jireen, waxay yidhahaan looga qaateen. Markaas waxaa ii sheegay qof looga qaateen. Waa inaad ku dagaalantaa inaad halkaa gaadho, in warkaagu noqdo war lagu kalsoon yahay, war kaa soo baxo oo la yidhaha heblaayaa sheegtay ama hebel baa sheegay. Hadda maxaa lagu tartamayaa? Intaasoo kun bay daawaday iyo intaasoo kun bay dhegeystay. Wixii lagaa dhegeystay maxay yihiin? Maxayse dadka u qaateen? Lagu xisaabtami maayo. Waxaan walaataa Ilaah baa dhuuntaada wax geliya, laakiin ha noqdo waxaa lagu qiimeynayaa inaad tahay qof waxaad sheegtaa miisaamiya.
Waan gartay. Maadaama in badan muddo badan ku jirtay warbaahinta, maxay ahaayeen hal iyo laba waxyaabihii kugu layaabka badnaa ilaa haatan aanad ilaawin ee kusoo mara?
Well, aniga shaksiyan Maxamed ahaan, waxyaa ugu yaabka badan waxa weeyaan markaad aragto wixii aad sheegtay ee oo falcelinteeda ku soo noqday oo dadkii qaateen oo haddana saxa ayaa horta ugu farxad badan, wax ka bedelmaya. Anugu hadda waxyaabaha aan sheego ee dadku aadka igu yaqaan waxaa ka mid ah storytellinga ama tabinta sheekooyinka. Waan ku ilaa yaraanteedii wadi sheegi jiray. Waxaan arkay casharo badan waan bixiyo, dad qaar maahmaah noqdeenba. Waxaa ka mid ah sheeko beri aan ka sheekeyn jiray, caynaano maad shaqaysatid. Caynaano waxaan kaga hadlayay dadka ma shaqaystaa, maahmaah bay noqotay. Qofkii laga
Raggaaba lagu dhahaa malaha.
Ya.
Raggaaba lagu dhahdaa.
Caynaan.
Caynaano maad shaqaysid.
Waxay noqotay maahmaah. Nimaan weligii shaqaysan buu ahaayo. Marka sheekadu way dheer tahay. Marka waxay noqotay tutulaalay noqotay, waxay noqotay wax la isugu sheego. Waxaa jira waxyaabo kale aba shakhsiyaad aanu magacaabaa jira oo sheekooyinkaan ku soo qaato oo hadda aniga iga magac weyn, aniga sheegi oo magaalada igu saamo. Waxaa ka mid ah Tusma oo kale. Waxa dadka Tusma ka warran maanta garan, waa shakhsiyada ka sheekeeyey magaca anigu sameeyey wey meesha ku dhex jira. Marka waxay ugu wanaagsan tahay marka waxaad sheegaysa iyo bulshadaada ay fahmaan. Qofka barnaamij soo saarayna ama inanta barnaamij soo saaray waxay la mid tahay dabaaq oo kale. Dadku haddii aan aqoon, waxba cunto ma kala naqaan, laakiin dee saan u fahamsana kusii dabaqnin. Waxa weeyaan in cuntadaasi waqtigii la cuni jiray iyo dadka kale waxay cunaan. Hadda ka soo qaad South East Asia, India iyo muxuu ahaa, ka soo qaad maxaa Pakistan iyo wadamada Singapore iyo wadamada dheertoon, quraacda bariis bay cunaan. Quraacda bariis cad ayay cunaan. Hargeysa dadka bariis cadku quraacda miyaa lagaa yeelaya? Inagu laxoox baynu cunaa. Marka way taqaanaa flavorka dadkaagu waxay jecel yihiin waqti iyo waqtigay jecel yihiin. Hadalku waa saasoo kale. Dadkaagu waa inaad taqaanaa wixii ay dee jeclaysanayeen ee maqlaan iyo wixii dhagahooda ka cagaya iyo wixii aad kala haasaawi karto ama kala hadli karto iyo wax aanad gaari karin. Waxa yimi warka dad war tabinayso wariyata, mas-uuliyadda ilaali, kalsoonida dadka kasbo. Waxaad ku gaari kartaa guul. Maaha inay milyonku daawadaan, in aad noqoto qof lagu kalsoon yahay, reliable source.
Meel warka laga helaa maanta hebel baa warramaya ama heblaayaa warramaysa, wanaad gaadhaa.
Waan gartay. Sidoo kale bal ma jiraa xidhiidh ka dhexeeya jacaylka iyo saxaafadda oo kale haddaynu eegno?
Well, dabcan qofku waxa weeyaan audiencekiisa, dadka daawadayaasha ama dhegeystayaashiisa ama akhristayaashiisa, nooc walba way leeyihin, nooc walba way leeyihin. Khaasatan weliba hablaha saxaafadda ayaan taa u sheegaya. Waxaa ku dhacaya attack, intaasoo kunoo qof ayaa ku dhegeysanaya, intaasaa ku xiisaynaysa. Waa lagula soo xidhiidhaya, jacayl baa laguu bilaabaya, laakiin waad kala garataa. Waa inaad 100% aad leedahay, 100% oo iska ilaalisaa, ogaataa dadkaas nooc waliba ku joogo, weliba ilaahayna la kaashataa. Waayo ciriir badan baad gelaysaa dadkaa ku sabayaacaya. Dad badan bay saxaafadda xadka ka saaraan oo hadhow magacaa ku dhimanaya, waxaa ku dhiman.
Oo dadkaa kula soo xidhiidhaya.
Aa dadkaas ah. Laakiin kuwa iyagu markaa waa saddex nooc. Qofka jecel waxaanaad gudbinaysaa, yes, waa xidhiirka ugu wanaagsan yeelan kartaa. Wuxuu jecel yahay barnaamijkaaga, wuxuu jecel yahay codkaaga, wuxuu jecel yahay wax soo saarkaaga, waa fanskaaga, waa taageerayaashaada. That's the right love. Laakiin ka adiga shaksiyan kusoo weeraraya da waanaad iska jooji kartaa, waayo they don't have time for all of them. Gowdha marka way dhacdaa weerarkaasi. Marmarka qaarkoodna waxaa ka dhasha xiriir wanaagsan oo halka ka soo baxa, laakiin it's very risky.
Halistooda badan.
Ya, halis badan.
Halistooda badan.
Halis badan bay leedahay.
Haye, waan gartay, aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale bal waxaan wax ka odhan doonaa qabyaaladda iyo Soomaalida, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay iska sii badanayaan oo ay nooga waaya aragsan aadna uga hadlaan.
Waxa weeyaan anigu weligeeda qabyaaladda by nature anigu waxaan ahay humanitarian activist oo xuquuqda bini aadamka oo dhanba taalkee baan la dagaalamaa. Waxaa dad u liita oo Soomaalina halkaa dhigayba qofka cuskada qabiil, waayo haddii meel lagu gaarayo migaa ku aali lahayn, waana laynooga horreyn lahaa oo caalamkaa dadkaas uu horumaray. Waxaa hubaala qofka inuu ku kalsoonaado dalkiisa iyo ummaddiisa. Haddiise qofku qabiil ku kalsoon yahay, de ma wadaniyeeman mayso, meel maba gelayaan nationalism iyo tribalism. Qof reer aaminsani ma aaminaya qaran. Aniga Maxamed ahaan dee qabiilka col baabaan nahay. Garan waa anigu haddii magacyada la sheegaya aan soo qaado kuwayga, de waaba kuway dayriyeen, garan maayo haddana kuwii wax tarayba ee wuxuu qabtay, nooleeye, hagaajiye. Eeg bal systemka aynu ku noolnahay hadda, qofka shaqeeya ceeba, laandheeraha gobtii wuu dawarsadaa, ma nool waxaas qof aan irbad samaysan karayn oo qofka u sameeyana caayaya wacay. Waa in hadda ragga ka soo qaad, waxaan ku garaadsaday anugu iyadoo ninka hodheel xitaa cuntada karinaya la caayo oo la yidhaahdo, gobta cuntada ma karsato. Anigana Maxamed hadda ragga isla weynaanta ragga markaad eegto, isaha ma karsan aqaan, waayo waxaa la yidhi waa ceeb in rag wax kariya. Qabiilkana qofka bini aadmiga wuxuu ku faanaa wuxuu yahay.
Wuxuu ku faanaa awiyaashii waxay ahaayeen lightka ninkii sameeyey dee family Addison yaa weyn. Iminka markaa reerkaa ka dhashay dee wuu faanayaa bulbka laambadda ah ninkii sameeyey awogii ahaa waa faante. Laakiin markaad waa kuwan waxaan ahay reer Cigala Sandheere. Cigala Sandheere muxuu ahaa? Ma tuug buu ahaa? Ma sheekh buu ahaa? Ma shaydaan buu ahaa? Muxuu se soo kordhiyey? Ma ku xisaabtamayno. Dad badan baynu lahayn oo in haddii lagu faanayo in wax soo saaranahay oo lagu faani karo, laakiin taariikhda la qori maayo, waxaa la qorayaa kasharka. Marka anigu waan ka sheekeeyey, waxaan idhi inantu waa qabyaaladii Ilaahay naga qabtee, watu qofkan xaalkaa waa sakaraad baa ayaan lisulleeda ka sheekanaysaa, sariirtay saarantay Ilaahay kama kiciyaane. Laakiin waxaa ku xeeran intii u adeegi jirtay ku noolad iyada oo leh Ilaahow caafi. Iyadu se waxay leedahay mataqaan yaa Umulkhayra, iyadu waxay leedahay mataqaan raggii quudkii qaxwaa igu qabay ha iga quusteen, waa quushe.
Waa sii dhimanaysaa.
Yaa u dhimanaysa.
Way ka socotaa.
Ilaahay dhaqsaha naga jiro. Saxaafaddana waxaa la doonayaa inay xor ka tahay. Saxaafi qabiil aaminsan saxaafi maaha. Wax difference hadda inoo dhexeeyaana ma jiro dadkeena Somaliland ku wada nool. All of us are Somalilanders. Waxay keenaysaa qabiiladu keliya reer hebel baa kursi fadhiya, anaa iga baqan, anay kanaysantay, intaasi bay keenaysaa. Ee ka taa in wadankii ugu gumaysiga badnaa ee ugu midabkoorka badnaa adduunka waa Ingiriiska, ee bilaabay xitaa dadka madow inuu sida adhiga u iibiyo. Maanta Ingiriis ma xukumo. Jasiiradda Ingiriiska Hindi baa xukuma, prime ministerku waa Hindi. Boqorka Ingiriisku Ingiriis maaha, hadda Charles la magacaabay waa Greek. Mayorka London Ingiriis iska daaya, Christian maaha, waa nin Muslim oo Bakistaniya. Hadbaynu gaadhaynaa qofkaynu dooranayno ama qofka aynu waxu diranayno inaynan qabiil ku eegin. Ingiriiskii baa gaadhay. Amerikadii dadka madow lalahaa ilaaba waxaa le isliiska ahayn ayaa Obama madaxweyne ka noqday. Oo haddana la filayaa in Soomaalidii qaxday qaarna ay ku jiraan Congreskaba, qaarna laga yaaba inay noqdaan wasiiryo walba. Innagana ka daantaa ka soo tallaaba ee makhaayad soo fadhiisa daantaana la oranaya waad soo fogaatay maanta. Ka xaggana hadduu tallaabana maanta xaggaad wax ka soo doontaa lagu oranaya. Marka Ilaahay intii dhallinyaradiina Ilaahay ka saaro maasha.
Ma jirtaa markaa bal hal iyo laba aad ka xasuusato qisooyin yaabla oo kaa soo maray? Qisooyin yaabla oo kaa soo maray hal iyo laba ma jiraan qabyaaladaas oo kale?
Ciid baa ka badan, ciid baa ka badan, laakiin isu taaga miihi. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah ee igu dhaca aniga nin miskiina weliba dan yara, ma jeclina magacaabo, ayaa meel makhaayadaan fadhiisan jiray. Ayuu jimco walba markaan makhaayadda fadhiga subaxii intaan masaajidka tegayo ayuu ii iman jiray. Markaa 5,000 iyo waxaan ayaa siin jiray. Ninkan cidaan ahay ma yaqaano, anigu waan gartay reerku yahay. Markaa maalintii mu odayaal la fadhiya ayaan ku yidhi, ninkaa marsan bal isku kaaya eega. Wuu yimi, wuxuu Maxamedow sadaqadaysii. 5,000 baa soo saaray. Waxaan ku idhi, waa tan lacagtiya, weligaa tumaal ma dawarsato. May bui, may, maxaa tumaal ka dawarsanaya? Ku idhi hadda lacagtay waan haysanay, reerkaasaan iska tag baan. Wuu iga tegey. Jimci dambu ii yimi, wala dadku waa isku wada mide, shantayda isii. Bal nacasnimada intaa laga warramo. What's the difference? Maxaa noo dhexeeya? Hadda waxaan kaloo arkay anigu dadka Aan la kulmo, waxyaabahan kula kulmo ee aan casharada ka daweeyo ay ka mid tahay inan shaah maalin ku iibinaysa ayaanu shan nin annagoo ah waan ka maadsanayo ayaan ku heli shaahi bay soo sitaa. Asaan ku heli weligaa shan tumaaloo meel wada fadhiya maaragta shaahi baa ka daadan gaadhay. May maarag may haddaan baan shaahi raalli aho. Maxaa qaba dadka? Maxaa haya marka? Waxaa haya waxaa la yidhaha isir nacayb, colaad madaxooda laga buuxiyey iyun baa ku jirtaa.
Haddana marka dambe is soo xasuusanayaan.
Weli way haysaa, weli way haysaa. Ilaa maantaan iskuulka geliyay, ilaa maanta nolosha inta u badan maalina waxaan kula qoslo ku kulmin ma jiro oo aanan kala kulmin qabiilka. Waxyaabaha ku qoslo waxaa ka mid ah waxaa la isweydiiyaa markay yahaan qola maata midaan galayn baa kuley qola maata. Markaan u sheegay reerkayga waxay ila mataqaan adays caay nin naafkiisa xaal lagama siiyo. Balse how cheap it is. Maxaan isu caaya? Waxay ku sheegeen baan isku sheegay gabadha. Okay. Laakiin kama xanaaqo, danna kama galo, waayo waxaan ogay caqliga dadka waa ku jiraan. Ogay waxaan idhi maalin baan idhi, waxaa la yidhi ka waran cunsuriyadda, shir baa la qabanayay. Marka iyaga hadalka ila markii hadal yidhi maxaa qabtaan bal sheeg baa la yidhi. Laakiin waxaan idhi ilkihiinna cadaygooda, ilkihiinna cadaygooda ha ahaada cayadayda, cagihiinu yay ka daalin ceebadoondoonistayda, cabadhayda ii diida oo iga daaja ciirta, calaacalkayga iyo cabashadaydu ha ahaata ciiddiinna, caalimkayga caalihiinnu ha ku daadso canjabkiisa, col kastaad tihiin codka qora isku waafaqdaan ha ahaada cadaadiskayga. Waayo hadda Soomaalida waa col, haddana Jabuuti ilaa Kismaayo aniga way heshiisa. Marka qabyaaladda alla jilbaa ha u rido.
Aamin. Markaynu inahaasi kaga soo noqono, sidoo kale waxaad nooga yara wataa faallada markaad tahay qof wax soo tabinaya ee wariyaa. Waxaa jira faallada dadkan inaga bixinaya aragtiyahooga. Ma jirtaa saameyn ay kugu reebtay faalladaas dadkaas, hadday ay noqoto qaybta negativeka amba positiveka oo kale?
Faallada maxay ku saabsan?
Dad baa inaga soo faallooda, dadkan yacni aragtiyahooga inaga soo bixiya markaynu komitiyada inaga soo bixiya. Ma jira saameyn ay kugu yeesheen ama day dhan wanaagsan iyo dhanka kaleba ay noqoto?
Wallahi aad bay ammaanaan, laakiin shalay tan xitaa maraan meel ka hadlayay qosol waxyaaba qosol leh. Waxaan ka hadlayay kulliyad bihaw Iqra oo Mansuur kulli xaflad bay mataqaantaan erey ka jeediyey. Marka qabyaaladaasaan ka hadlayay, taan lahaa way xanuunsanaysaa. Commentskii baan eegay, nin ka mid ah ama inan wuxuu ahaa maqaan qof ka mid ah ayaa iga qosliyey. Wuxuu yidhi mataqaan markaan lahaa qabyaaladdu way dhimanaysaa, wuxuu yidhi mataqaan laangaabka aan reer lahayn ayaa qabyaaladda habaara, qabyaaladdu ha noolaato. Bal waxaa ka warramay.
Ninbuu soo qoray.
Waa qof nool, laakiin inta kaloo dhan oo iyo boqolaala ayaa i taageeraya oo lahaa waa sax wax qaan.
Kugu taageeray.
Waxaa se jira iyana oo aan runtii faalladooda aada uga xanaaqaa. Dadka yaa maxaa ku haya? Jawaabtaa lacaba waa taa. Haddaan hadda lugtaa kaaga joogsado oo dhax tago aan kula maxaad kala yeelaysa, maxaa ku haya, meel foolxuma waaba kugu jira raalli halka kula laba ee kaa dhaqaaqi lahaa aduu kugu tagata kula maxaa la cabaadaysa ka waran. Marka kuwaasaan u necebaya iyo ka kaloo yidhaaha adays dhigay. Qaarna waxay ku oranayaan adays baday, xagaas baday, aday baday uga xoog batay, laakiin inta kale soo.
Haye, aynu kusoo noqono abwaana waa toobadigan loo tiriyey erayo gabaya ah. Sidoo kale waxaa tahay qoraaga buugga Sheekada Sheekiyo Sheeko 100 sheeko. Buugtan markaad qoraysa ama ka hor waxaad ka tabin jirtay TV-ga ama raadiyada. Maxaa kugu dhaliyay inaad sheekooyinkan aada samayso bilowga?
Well, by nature, anigu markaygii aan yaraa ayaa waxaan ahaa qof akhriska jecel.
Carabida khaasatan, Ingiriisida iyo novelladii, sheekooyinka wada akhri jiray. Waxaan akhriyay wax ciiddaa ka badan. Haddana waxaan bartay jaamacadda, waxaan kaga soo baxaba literature aha oo sugaan aha oo Englishka. Marka si pressureka dadka bulshada aan ku jiro aan isaga dejiyana, waxaan akhri jiray weliba waxaa maadii qosolka iyo waxaas. Waxaana samayn jiray irony waxaa la yidhahdo wasiilad sugana. Waxaan laygu hayo wax ka duwan oo aan farxad leh ayaan had iyo jeer ku jiri jiray. Marka waana talent Ilaahay bixiya haddana, oo qoraalka, akhriska iyo maarata gabayga iyo abtahanimada iyo wax Ilaahay bixiyo, adna aad sii kobcin karto. Marka from my childhood, ilaa yaraantaydi, ayaa sheekooyinkan jeclaa iyo tibintooda.
Haye, guntii iyo gabagabadii ayaynu ku dhownahay. Maxaad halkan tala uga diri lahayd dhalinyarada saxaafadda ah iyo kuwa jecelba inay saxaafadda bartaan?
Waxaan u jeedin lahaa dalkiina iyo dadkiina sida u baraarujin lahaydeen ee isugu keeni lahaydeen. Ilaahay idin kala siiyo, idna garta qalinkiina, kamaradiina, abkiina ayaanay ku xidhan tahay wacyigelintooda. Ilaahay ha idinka waanayo qaabkana ku jirtaan ee kala firdhintooda. Waxaan jeclaan lahaa in saxaafadda ay u adeegto sidii ay isugu keeni lahayd dadkeeda ee Somaliland ay u noqon lahayd dal midaysan iyo dad midaysan, magarat, oo gaadha hadafkooda iyo aqoonsigooda.
Sidoo kale fariin ma jirtaa adigana kale dhalinyaradeena, warbaahinteena Somaliland oo kale adigana aad fariin u dirasa?
Mid gaaraa jiro anigu aan diro had iyo jeer. Waxaan dhahaa wax yar aan iskiin baro, anigu tayda wax yar aan iskiin baro. Waxaan ahay walaalkiin, waalid bayna wada dhalay. Weligaaba diido wehelkaagu waani, waxba adigu hay turin, warankaygu kuma karo. Walaal waa ninkii weyn. Afar baynu nahayoo waa tu maal, suc maal, biyo maal, baaji maal, murbadla mara dheere, hooshaar laba dhagax dhexdood loo Allah. Waxba abtisimada ha xafidin, laakiin aan kala nabad galo, walaalkiin baan ahay.
Ma gartay. Inahaas ayaynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeena Waayaha Wariyaha oo maanta marti inoogu ahaa Maxamed Xasan Cali Weji, oo aad garan ogtihiin Wariye Weji.